Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeena iyo muuqaalkeenaba inii soo gaarayo. Halkani waa Dalka Somali TV. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaani bilaabay in uu difaaco muddo xileedka la kordhiyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 5ta sano laga dhigay. Maxaa dhacaya waqti xaadirkaani? Maxaa ka socda gudaha caasimada magaalada Muqdisho? Sideena markaani ugu dhiiraday Master Xamse inuu difaaco muddo kordhinta xukuumadda hadda waqtigeeda ay ka harsan tahay 24-ka maalmood keliya? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: hadal dood kiciyey ayuu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qeybta dambe ayaa inii fasixi doonaa codkiisa oo dhammaystiran, isaga oo hadda sheegayo xiisada halka ay taallo iyo halka waqti xaadirkani laysku hayo iyo midda laysku mari la-yahay ay noqonayso halka sano iyo sidoo kaleeto 5ta sano ee soo socota ee xukuumadda hadda ee malmarsatay, iyo sidoo kaleeto dastuurkii oo hadda qarka u saaran in la markaani la bilaabo dhaqangalkiisa. Halkani waa Dalka Somali TV. Anigana waxaan Cabdiraxmaan aha. Ilaabin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share gareyso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer oo helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku horumarno, Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay maantaba in uu qaato mikrofoonkiisa, isaga oo la naawilayay 3 bilood iyo in ka badan oo laga waayay shaxada social mediaha iyo mikrofonada lala qaato mucaaradka. Maanta si toosa ayuu ula hadlay mucaaradka ku shiraya gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Waxa uuna u sheegay in 5 sano ee muddoxileedkii horeetay ee dastuuriga ahaa ee dastuurka 2012 2010-kii la ansixiyey oo uu ku jiray. Hadda waxa uu sheegayaa in ay haystaan hal sano oo muddoxileed ah oo kaamil ah oo afkiisa qaba uu ka bilaabanayo May 15-keeda. Mucaaradka qudhooda waxa ay sugayaan muddoxileedka tirada aadka u yartahay habeen walbaba isi sii jarayo ee 24-ka marayo. Hase yeeshee hadda Xamse ayaa difaacayo, runtan u sheegayo xukuumadda hadda taagan inay tahay xukuumaddii ugu horeysay ee dan qaran inay ka hadasho arrimaha doorashooyinka noocay u dhici doonaan iyo sida waqti xaadirkani dalka laga yeeli doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la naawilayay 3 bilood in ka badan inuu soo istaago masraxyada waaweyn ee lagu gorfeeyo siyaasadda iyo meega, isaga oo laga ilaaliyey maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin hadda waxaad u malaysaa debi xargaha laga soo furay. Waxa uuna doonayaa si toosa inuu ugu jawaabo mucaaradka iyo madaxdii horeetay ee dalka, isaga oo markaani isticmaalayo qaafiyad aanan ahayn qaafiyad ka duwan tii hore loogu yaqiinay. Xamse Cabdi Barre ayaa durbo ku bilaabay hadaladiisa: "Waxaan haysanaa muddoxileed hal sano ah, maadaama muddoxileedyadii horeetay ee dowladda ay ahayd afar iyo in ka badan. Annaga 4-tii sano ayaa noo dhammaatay, hal sano oo kaamil ah ayuuna siinayaa dastuurka. Cidna kama hadli karto oo qofkii ka hadlo waan la xisaabtamaynaa," ayuu leeyahay. Laakiin shacabka iyo sidoo kaleeto dadka undursa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dood culus ka dhaliyey, iyada oo markaan ay u arkayaan xilligani maxaa kusoo beegay in uu hadlo Xamse Cabdi Barre, maxayna tahay waqti xaadirkani go-aanada deg dega ah oo uu gaaraya, yayna tahay cidda hadda uu hadlayo Xamse Cabdi Barre, maadaama isaga uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa oo la shaqeeya xukuumad bilaabata oo dhammaata. Waana fursadii ugu weyneed oo Xamse oo ka dhaxlay dowladnimadani hadda sii dhimanayso oo 24-ka maalmood keliya ay ka hartay. Waana shaqsiga keliya oo la dhihi karo cidda ku faa'iiday dowladda haddii la yidhaah waa asaga, qof kale oo dowladnimadani ku faa'iida ma laha. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa jeediyey hadal si weyn loo hadal hayo oo markaani uu kaga hadlayo arrimaha la xiriira muddada hay-adaha dowladda iyo sidoo kaleeto caqabadaha hortaagan geedi socodka siyaasadeed. Xamse ayaa sheegay in xaaladda dalka ay markaani ku jirto marxalad adag oo la doonayo in la samata bixiyo. Doorasho qof iyo cod ah ayaa la aadi doonaa, wax kale oo hadda noo bannaan ma jirto. Arrimaha muhiimka ah sida dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kaleeto shidaalka ay markaani u baahan yihiin is-afgarad in lagu xaliyo, iyada oo hadda aanan taagtaag iyo qori iyo dagaal aanan laysla aadin. In aan la gaari karin horumar haddii aanan la helin heshiis siyaasadeed oo mideynayo dhinacyada hadda isdiidan. Mucaaradka dhegtooda taasi ma maqlayso Madaxweyne Xasan, laakiin ereyada iyo wax lamida wuu ku raaxaysanaya.
Laakiin dadka caraysan ee jooga gudaha caasimadda magaalada Muqdisho oo ayagaba sugaya muddoxileedka Madaxweyne Xasanna xaggee la geyn doonaa, iyaga oo markaani doonaya in ay soo qaataan hubkooda ayo nooc ayna doonaya inay kula dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkani ra-iisul wasaaraha ayaa yimid xilli ay jiraan doodo xoogan oo ku saabsan dhammaadka muddoxileedka baarlamaanka oo 14-kii Abriil ay dhammaatay. Hadda waa sharci la-aan, ma jirto go-aano ay gaari karaan. Suurtagalnimada muddo kordhinta halka sano ah oo uu sheegay Xamse Cabdi Barre inay haystaan hal sano oo kaamil ah, cidna aysan ka hadli karin. Firaaqa dastuuriga ah ee laga cabsi qabo inuu dalka galo waa sheekooyinka uurkutaalada ah ee hadda ay isku mawadaalinayaan madaxda hadda Villa Soomaaliya ku sugan oo ugu weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dooda taagan laakiin waxa ay leedahay dadka undurusa arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto gudaha ayaa markaani si kala duwan uga falceliyey hadalkii maanta kasoo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaar waxa ay u arkaan qiil siyaasadeed oo markaani lagu sharciyeynayo dib u dhaca ku yimid hay-adaha dastuuriga ah. Qaar kalena waxa ay markaani u arkaan degniin dhab ah oo markaani ku wajahan xaaladda dalka oo waqti xaadirkani ku jiro, oo waxaa la doonayaa siyaasadda dhinacyada badan isdiidan in waqti xaadirkani go-aan deg dega ah laga soo saaro. Su-aalaha ugu waaweyn ee laisweydiinaya ayaa ah: ma jirtaa qorshe cad oo looga gudbayo xaaladda hadda taagan? Haddii ay jirtana, goorma ayay bilaaban doontaa? Sidee loo bilaabi doonaa? Yaa bilaabi doono? Yaana gunaanadka sheekadani qayb ka qaadan doono? Mise hadaladani waa difaac siyaasadeed oo markaani ku meel gaari ah oo uu hadda uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Tanina waxay noqonaysaa barbilow sheeko oo markaani u eg dhinacyo badani in ay dabka iyo basiinka ay isku ruxayaan. Siyaasadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaysa mid hadda lagu iibgeeyo suuqyada waaweyn ee Bakaare iyo Xamarweyne iyo sidoo kaleeto suuqa kaleeto ee ugu weyn ee Suuqbacad. Tani waxa ay noqonaysaa mid lagu sheekaysto, lagu garfeeyo, shaxyada lagu cabo, habeenkiina lagu jiifto. Laakiin waa mana awaal inaba aanan caadiyahayn. Qof walibabana habeenkii waxa uu jiiftaa isaga oo sheegayo siyaasadda Madaxweyne Xasan halka ay dhaanka ku furi doonto. Cid laakiin garan karta ma lahan halka uu Madaxweyne Xasan uu dhaankani uu ku furi doono. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo hadeertaan ma jiro qorshe faahfaahsan oo ay dowladda si rasmi ah usoo bandhigtay oo lagu xalinayo murankani taagan ee hadda waqti xaadirkani garbaha is haysto, iyada oo markaani magaalada Muqdisho ay la qiiqayso qori iyo askariba, oo hadda ay noqonayso in jaam laga dhigo magaalada Muqdisho 15-ka May. Laakiin maxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho? Sideyna u akaa doontaa? Hadda mowqifka Madaxweyne Xasan waa uu sahlan yahay, laakiin 15-ka May markii la gaaro wax mowqifa ma lahan. Madaxweynihii horeeta ee dalka ayaa la dhihi doonaa, isaga iyo Farmaajona waxay noqon doonaan laba madaxweyne ee dalka soo maamulay. Bal daawade, soo dhawow, qeybta hoose ee faalada iigu sheergaray commentigaadii aragtida kaa dhex guuxayso. Ra'yiga ama fikirka uu soo jeediyey Xamse Cabdi Barre ma kula saxan yahay mise waa kula qaldan yahay in waqti xaadirkani aanan doorasho lahaynin, nooc walibaba ha noqotee? Sidee uu dalka uu noqon doonaa? Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Dalka Somaali TV. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaan Allah.